Doctor Maxamed Cabdi Gaboose oo caanka geyga Soomaalida ayaa warfidiyeenka mar kale la hadlay. Waxaanu ka hadlay qaabka qaadku uu u faafin karo xanuunka dunida warwarka badan ku haya.
Jaadkan waxa weeye cunto aan daboolayn, aan bac lagu soo xirin, aan warshad ka soo bixin, aan la soo mayrin, aan la soo daweyn, oo iyadoo nadiifa qofkii bacda uu ka furanayo. Ee waxa weeye waxaa lagu dad baa gacan ku soo habeeyey, gaari baa la soo cararay, dad kalaa taabtay. Meesha ugu dambaysa aan ka soo qabanno ee lagu iibinayo koleyga la yidhaahdo, maalin qof baa soo maraya, wuu iska eegayaa, wuu naqayshanayaa, gacantuu ku taabanayaa, wuu ka tegayaa. Adaa yimid, adaa qaatay kii la naqaystay, kii hore ee taabtana COVID-19 buu qabay, xanuunkan buu qabay, coronaviruska uu keenay. Waad la baxday, gurigaagii baad la tagtay. Caruurtaadii yaa kuu damaanad qaadaya? Xaaskaaga jecleed yaa kuu damaanad qaadanaya? Walaalaha iyo qaraabadaadii aad la dhex fadhiisatay yaa kuu damaanad qaadaya? Waxa weeyaan ibtilo aad ku fidinaysid qoyskaagii, dadkaagii, saaxiibadaaba la fadhiisateen, mafrish baa fadhiisatay, yaa kuu damaanad qaadaya mid idinka midi inaanu dushiisa saarnayn xanuunka oon lasoo taaban? Waxaa maanta la xaqiijiyey taabashadu inay tahay waxa ugu weyn, ugu fara badan ee xanuunka lagu kala qaado.
Doctor Maxamed Cabdi Gaboose waxa uu sheegay in qiimaha tigidhka cisbitaalkiisa uu qiimahaasi hoos u dhigay xanuunka warwarka badan dunida ku haya awgeed, isagoo bulshadiisa u turaya.
Anigu maanta laga bilaabo ilaa xanuunka uu soconayo, tigidkayga hadduu 40 20 baan ka dhigay. Maanta laga bilaabo qof kastoo dambe ay imaanaya ka qaadan maayo. Haddii 20ku khasab noqotona waa deynaya marka dambe. Waxaan idin leeyahay marka aan qof wada noqono, aan meel wada noqono, aan u wada kacno.
Dhinaca kale, Doctor Gaboose waxa uu si gaara uga hadlay fariinta wacyigelinta ee guddiga ka hortagga xanuunku ay bulshada u soo daayeen. Waxa uu sheegay in guddigu fariintaasi aanay ku darin buu yidhi qaadka, isagoo ugu baaqay guddiga inay fariintaasi qaadka ku daraan.
Madaxweyne, miyaan waxaan laga naxa ahayn in guddiga wacyigelintu ay gacmaha mayra, sanka xirta, waxaan yeela ay ka baqeen ama ka xishoodeen xurmada jaadku leeyahay inay ku daraan wacyigelinta? Haddaadan joojin karin, madaxweyne, waxaan kaa codsanaya wacyigelinta ku dar, wacyigelinta ku dar. Qofku isagu ha isdilo, laakiin qofku muxuu isdilaa? Wuxuu galaafanayaa qof walbaba ummaddii kalu galaafanaya.
Ugu dambayntii, doctoorku waxa uu farta ku fiiqay, si gaarana ula hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Madaxweyne, waxaa kula hadlayaa anigu waxaan ku haystaa takhasus, laba takhasus oo ay yar tahay qof Soomaali ah ama Somalilander ah inay haystaan. Dalka Ireland, Dublin baan labada takhasusba ka soo qaatay. Ilaahay mahada ka gaartay, Cabdiraxiim Caabi Faarax ayaa koorsigaa iga bixiyey, sanaday igu qaadatay. Mid waxaa la dhahaa tropical medicine, midna waxaa la dhahaa international health. Labaduba waxay nala soo baray xanuunada lamida COVID-19 ee caalamka ku faafa, sidee looga hortagaa, sidee gacan looga qabtaa. Waxaa weeye berigaan jabhadda ahayn, berigaan aan dibadda maraynay ayaa qorshaha ahaa inaan hay-adaha u shaqeeyo caalamka aawadood u bartay, inaan maanta dalkayga uga faa'iiday weye. Qaado talada qoxaa kula hadlaya nin waayeelah oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre ahaa wasiir ku-xigeenka u qaabilsanaa xanuunada faafa sida viruskan oo kale. Anaa mas-uulka ugu weyn ahaa min Hargeysa ilaa Kismaayo xanuunada faafa aniga ahaa. Khibradda intaa la egma igu aamini kari weyda, madaxweyne, haddaan ku iraahdo jaadka korkiisa wuu saaran yahay jeermisku? Miyaadan ka naxi karin qofka aad u tahay aabbe, qofka aad u tahay walaal? Yaase kuu xaqiijiyey inaanu adiga kuu soo gelayn marka dambe? Saan anigu iyo adigu liiska geeridan ku jirnaa ku talagal. Haddaan ka badbaadnana liiska dhaawacan ku jirnaa, haddaan ka badbaadnana qaraabadana geeri iyo nolol ku jirta, madaxweyne.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.